Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha meel walba aad joogtiin, waan salaamayaa. Waa walaalkiin Shakuur iyo video cusub. Videoga maantay waxaan ka hadli doonaa, insha Allah, option uu leeyahay Binance, optionkaas oo ah haddii aad rabtid in lacagta lagaa jarto weekly, monthly oo investment-ka ah adigoo ku xiraya bangigaaga. Qaabkaasi waxaa iska leh badanaa exchange-yada waaweyn sida Coinbase, sida Binance. Marka waxa waaye waxaad ku xiraysaa lacag qiimaheedu ay cayiman tahay, waqtigu cayiman yahay, saacadda ay cayiman tahay. Markaasi markii la gaaro wuxuu kuu sameynayaa exchange-gaasi investment, uu kaa qaadayaa lacagtaada mise credit cardkaaga mise bangigaaga ku xiran wuxuu ka qaadayaa, markaas wuxuu kuu gadayaa coinka aad rabtid for long term. Marka taasi waxay marmar ku fiican tahay wax la dhaho dollar cost average oo mar walba aan ka hadalno, wixii inaad u gadatid si joogto ah adigoo ka fikiraynin qiimaha uu marayo, oo adiguna goalkaagu yahay goal dheer, 5 sano ka bacdi, 10 sano ka bacdi. Bahashan joogto ah weekly, monthly baad u gadanaysaa. Marka markaad ku xiratid, waxa waaye badanaa wuxuu ku fiican yahay lacagtaasi maba is arkaysiinbo, bam meeshaasay ku jirtaa, mar walba cut meeshaasay ku jirtaa. Marka wiil walaalkeena ila soo xiriiray oo arrintaas sameeyey. Marka wuxuu rabay inuu arrinta optionkaas wuu sameeyey, wuxuu rabay inuu ka furo. Ma taasna waa isla arki doonaa. Labadaba waa simple ay ka dhigan ayakana Binance ku xiradda iyo ka furidda optionka oo joogtada ah ee weeklyga ama monthlyga ah aad investment ku sameynaysid. Aan isla aragna, insha Allah. Markaan imaano meeshani Binance, mar waxaan joogaa Binance Pro homekiisi. Binance Lite wax kuma samayn kartid. Mar walba waxaa u baahan tahay inaad imaatid Binance Pro. Binance Pro markaad imaatid, homekii aad joogtaa, waxaa ujeedaa meeshan ay ku qoran tahay credit and debit card. Markaad rabtid inaad coin gadatid, waxaad ku gadanaysaa credit ama debit card. Optionkaasaad taabanaysaa. Wuxuu ku leeyahay waxaad doorataa crypto coin dooro. Tusaale, aniga hadda waxaan go'aansaday in week walbo lacag xadidan aan ku gato cryptodan ee la dhaho Bitcoin, BTC. Lacagtu waxaan leeyahay waxaa iga jirta week walbo $100. $100 week walbo markii laga jiro, bishii waxay noqonaysaa 400. Okay, haddii saan aan ku socdo, saan haddaan dhaho, wuxuu leeyahay credit kaarkaada geli. Marka isla markii boqolkaas hadduu ii jiraya, laakiin wiiga soo socdo haddana mar kale inaan kusoo noqdo waayo oon dhaho haddana, because ani damceyga waxa waaye wiig walbo in uu iga jarto. Marka mar walba wiig walba inaan kusoo noqon lahaa Binance, Binance baan u fasaxayaa in uu bangigayga mise credit cardkayga uu wiig walbo 100 ka qaato mise bil walbo uu ka qaato 400. Okay, marka waan noqonaynaa, gadaalaan noqonaynaa. Boqolkii waa taagan yahay. Meeshaan hoose waxaad ku qoran recovering buy. Meeshaan hoose waa soo noqnoqosho gadasho ah, soo noqnoqosho gadasho ah. Waa hadda waxay ii tahay enable bay ii tahay. Waxaan ka dhigayaa disable.
Disable markaan ka dhigo, wuxuu i tusayaa weekly Sunday markay tahay 2 saac mise 8dii duhurnimo UTC plus 2. Waa bedeli karaa kan. Waxaan leeyahay my weekly waa okay, bal weekly taabo. Sunday ma rabi ani, Sunday lacag iima soo dhacdo. Ani Monday lacag ii soo dhacdo, mise waxa ii soo dhacda Thursday mise Wednesday, Arbaco mise Khamiis mise Jumco, markaasaan lacagta helaa. Okay, Monday ka dhig. Saacadda wuxuu leeyahay saacadee rabtaa? Marka waxaan leeyahay 2dii duhurnimo waa okay, mise 3dii duhurnimo, mise 4tii galabnimo, mise 5tii galabnimo, mise subax haddaa rabtid, waqtiga adiga aa rabtid oo aa is leedahay lacagta bangiga lacag baa ku jirto. Okay, waxaan leenahay 3dii galabnimo. Meeshaan waxaa ku qoran confirm. Waxaan leeyahay confirm. Arbaco walbo markay tahay 3dii galabnimo, waxaan ka wadaa Isniin walbo markay tahay 3dii galabnimo, Binance wuxuu ka jaranayaa bangigayga mise credit cardkayga $100. Boqolkaasni wuxuu igu gadayaa coinkan la dhaho Bitcoin BTC. Continue haddaan dhaho, wuxuu leeyahay credit cardkii mise bangigii added garee. Hadduu mar hore ku added kuu ahaa oo kugu darsanaa bangigaaga, marka waxaa leedahay maxaa la dhahaa next. Marka hadda wuxuu leeyahay added. Added baan leeyahay. Aniga credit cardka iguma qorno. Marka inta imaado, waxaan inta ku qorayaa, waxaan ku qorayaa informationkii credit cardka inta dharac. Okay, taariikhdii oo credit cardka, maxaa la dhahaa, saddexdii number. Next baan leeyahay. Sidaasay ku dhamaatay. Marka Isniinta markii la gaaro, wuxuu ii gadayaa BTC $100. Isniinta soo socotana wuxuu ii gadayaa BTC $100. Sidaas u soconaya ilaa aan ka joojiyo. Okay, fikraddan way ii cuntami weysay. Waxaan dhahay no man, aniga si maxaa la dhahaa manual u gadanayo BTC. Walaalow, iga daa boqolkan aa maalin walba iga jaranaysid. Back baan leeyahay, soo noqo. Meeshaana imaanayaa. Meesha disable ay ku qoran tahay waxaan leeyahay enable. Isku dhamaatay. Isniinta soo socdo kama jaranayo credit cardkayga mise bangigayga ee lacag oo iima gadaayo BTC. Marka waxay noqonaysaa aniga inaan gato BTC si manual ah. Waa fikrad fiican, aada u qurux badan, waqti iyo juhdi ay kaa yareynayso, goalkaagana kuu dhaweynayso inaad saas samaysid, saas inaad samaysid oo aad dhahdid week walbo, because waxaa laga yaabaa adiga ibni aadam tahay inaa hilmaamtid. Kuma xisaabtamaysid $100kan lacagta hadday kuu soo dhacdo, kuma xisaabtamaysid. Laakiin haddii kugu maxaa la dhahaa ee ku optionka kuu sameeyeen, maxaa la dhahaa, waxaa laga yaabaa meelo kale inay lacagta aad gelisid. Oo fikirki wuxuu ahaa week bil walbo 400 inaad gelisid. Marmar waxaa laga yaabaa bil inaad 200 gelisid, waxaa laga yaabaa boqol inaad maxaa la dhahaa 300 gelisid, waxaa laga yaabaa marmar inaad wax gelinin because lacagtii aa is cunayso. Laakiin meeshaa markaad samaysid, boqolkaasi kuma xisaabtamaysid. Salaryga waa soo dhacay, bam, waa la jartay. Ma fahantay? Waxaa laga jaranayaa accountkaaga, waxaa lagu gadayaa BTC mise any coin aa is leedahay futurekiisa aad u fiican yahay. Waxaan rabaa inaan haysto coinkani oona aruursado siday dadka waaweyn u aruursanayaan. Anigana waxaan rabaa inaan aruursado.
More coins aad aruursatid, more futureka lacagta inay, maxaa la dhahaa, badato ay fiican tahay. Marka intaasuu ku egyahay videoga. Insha Allah haddii aad jeceshihiin sida walaalkeen hadda videogan usoo dalbaday, haddaad jeceshihiin wax kale inaan ka hadlo, iisoo qoro qoraalo. Waxaan isku dayayaa inaan baaritaan ku sameeyo, kabacdi video kasoo sameeyo. Intaa iyo videoga xiga waxaan ii rajeynayaa trade qurux badan, maalin aad u qurux badan. Waxaana samaysiin like iyo subscribe-ka ha ka hilmaamin insha Allah, sida juhdiga meesha ku baxayo wax yar xataa la dareemo in dadkii ay feedback bixinayaan. Waan islaamaya.